Kooxa burcad ah aan heybtooda la aqoonin ayaa lagu soo waramayaa inay afduubteen dooni nuuca kalluumeysiga oo lagu magacaabo Almiraaj One, waxaana lagu afduubtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Doonta la afduubtay waxaa laga leeyahay dalka Iiraan, waxaana la sheegay inay saarnaayeen shaqaalo u dhashay Iiraan iyo nin Soomaali ah oo waardiye ka ahaa. Bashiir Saciid Cismaan oo ka mid ah wakiilada doontaas ayaa sheegay inay la xiriireen kooxda afduubatay, kadibna ay weydiisteen dhaqaale dhan $400,000 si ay usii daayaan doonta iyo shaqaalaha saaran.
Doontan waxay doon kalluumaysa annagu mas-uul ka nahay. Waxaa la afduubtay hadda muddo asbuuc ka hora. Doonta waxay leysanka ka qaadatay dowladda, waxaana lagu afduubtay asbuuc ka hor degmada Eyl. Waxaa afduubtay koox burcada aan qaybtooda la garanayn, ilaa iminkana way haystaanin, haddana waxay la aadeen badda. Waxaan ku caddaynaynaa koox dee dabley ah bay ahaayeen oo burcada. Doonta way fuuleen. Markaanu la xiriirana waxay dhaheen, "War maxaa tihiin nimanka noocaasaan nahay, doonta burcad baan nahay, lacagtaasaan idinka rabnaa," ilaa $400,000 lacagay hadda codsadeen. Markaanu niri doontan waa doon Soomaaliyeed oo dalka liisan ka haysata oo dowladdu cashuurdhay, 400,000 iyo wax ku dhow toona inaad afduubataan waa ku qaldan tihiin. Waxay dhaheen markaas waxaan la aadaynaa badda oo maraakiib baan ku doonanaynaa haddiidnaan lacag naga siin. Shaqaaluhu ilaa 16 bugaari iyo hal nin oo waardiye ka ah oo Soomaaliya iyo 16 kuruuga ah. Kuruugu waa Eeraan buu dhashay iyo haa iyo Soomaalina way saaran tahay. Hal nin oo waardiya ka ah waa saaran Soomaaliya. Tirada guud 17 bay gaarayaan. Haa, waa la sameynay. Waxaan la sameynay taliyaha booliska oo aanu la hadalnay, u sheegnay doontaas in la haysto. Waxaanu la sameynay xiriir taliyaha ciidanka BMBF.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland ayaa sheegay inay la soo xiriireen ganacsadaha doontaas, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka warqabaan xogtaas ayna maqleen, haddana ay ku raajoogaan bacdigoobka iyo sidii kooxaha burcadda ah ee doontaas afduubtay loogu soo celin lahaa. Wuxuuna sheegay inuu ku wargeliyey inaysan bixin lacago madax furasho ah oo ay hore u weydiisteen kooxaha burcadda ah ee doontaasi afduubtay.
Nin way jiraa doonta la afduubtay soonaha Ayl oo niman burcadi ay haysteen, doon kalluumaysi oo dowladduna ay shati siiso si caadi u kalluumaysanaysay. Waa niman burcadi afduubteen, waxayna la aadeen xagga bariga badda fog. Way nala soo xiriireen, annaguna markiiba dhacdada waa maqalay. Dee meesha booliis baa jooga oo xogta way heleen. Shaqadii intaa ku dhex jirana iyaga laftigoodu kuwa burcadda ay dhaqdhaqaaq bay sameynayaan, hadda meel kuma sugna. Sidii marka loo xalin lahaa baan ku jirnaa weli hawshaas. Iyaguna way ogin dadka iska lahaa oo wakiilka ka ahaana way ogyihiin inaan shaqada ku jiro, weliba meelo badan isku dayo badan aan samaynayno. U sheegnay ninka wakiilka ka ah markuu nala soo hadlay inuusan bixin karin wax madax furashaa. Shaqadaasna waa dembi laftigeedu iyo dhiirigelin, maaragtay, dembiga laftigeeda in lasii dhiirigeliya noqonaysaa. Marka muhiimka ugu weyn waxa weye in dadka lasoo qabto, sharciga la keeno. Marka way nagala shaqaynayaan, waa ballan bay naga qaadeen inay sidaa samayn doonin. Waxay noo sheegay in doontoodii la afduubtay. Annaguna marka xogta waa hayno, waa u sheegnay inaan ognahay xogta hayno, hawshaasna ku dadaali doono sidii loo qaban lahaa. Ciidanka howlaha badda ku qaabilsan Boosaba xaruntooda ku taalaa. Intay diyaargarow ku jireen meeshii way ka tageen. Mar kasta waan iswacnaayo, xogta waa isla haynaa sidii waxu jira.
Inta badan ganacsada ka kalluumaysta xeebaha Puntland ayaa kooxaha hubeysan kala kulma afduub.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.